Xafladda sida heerka sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamkii Maxadka Daraasaadka Islaamka iyo Luuqadaha ee Alhuda ayaa waxaa maanta munaasabadaasi lagu qabtay hoteelka Hadhwanaagga magaalada Hargeysa. Xafladdan oo kasoo qaybgalay marti sharaf aad u tiro badan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Axmed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha fulinta hay-adda Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed iyo waalidiinta ardaydooda wax ka barato maxadkaasi. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha Maxadka Daraasaadka Islaamka ee Alhuda Sheekh Fadxi Maxamed Maxamuud, waxaanuu ka waramay maraaxilkii la asaasay maxadkan, waxaana hadalkiisa ka mid a sidan.
Macadku uu soo kordhiyo xilliyo kala duwan oo wax la barto, gaar ahaan dadka waaweyn, ayadoo mar kastaba dadka waaweyn uu u furan, haddana way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa laga yaabaa inay shaqeeyaan toddobaadka intiisa kale oo dhan, laakiin jimcaha iyo khamiista ay fasax yihiin baa laga yaabaa. Waxaynu u soo kordhinaynaa oo bishan soo socota insha Allahu tacaala ka bilaabmaya jimcaha iyo khamiista labadiisa gelinba xataa daraasaadka islaamiga ah inaynu soo kordhino, oo waxyaabaha mustaqbalka dhow aynu hiigsanayno. Mustaqbalka fog waxaynu hiigsanaynaa, Ilaahayna aynu ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo.
Geesta kale yuuna halkaasi ka hadlay ardayda waalidiintoodu ay ka barato maxadkan.
Geliyey dhalinyaro cafiifiina baa tihiin, waxaa weeye cifadiinna iyo dhowrsoonadiinna ilaashada. Ilaahayna waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu inagu ilaaliyo bixifdihi, diinkiisa inagu ilaaliyo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Macadkeenna culumta shareecadaad ka baraysaanna kuwa ka aflaxa oo yacni kumaankum arday ay ka aflaxaan Ilaahay ha ka dhigo, isagana sha'nigiisa kor ha yeelo. Macallimiinta habeen iyo maalin u heeganka ah inay wax idin baraanna abaalkii ku celiya.
Intaa kabacdi waxaa hadalka ka daba qaatay gudoomiyaha fulinta hay-adda Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, waxaanu yidhi sidan.
Jahligu markaa cidulba cadowgii amniga inaynu ilaashanno aynu ku dadaalnaana waa waajibina wada saaran weeye. Maanta halkaa isugumaynaan nimaadneen, meel aanay naga fogayn ayaan la isugu iman karayn makhaayad yar oo afar miis yaallaan. Maantana inagoo Aamina ayaynu wax walba qabsanayna. Waxaan aad iyo aad u tabiihin lahaa, haddii Ilaahay idinka salaamad yeelay waxyaabo badanoo kayrkiina ay qabanayaan, inaad ducaadu noqotaan oo aad kayrkiinna aad ku dadaashaan sidii aad uga waanin lahaydeen waxyaabaha ay ku jiraane ee foolxumada ah, ee macaasida ah, ee amni darradu ka dhalanayso aad uga waanin lahaydeen. Taasi gaara ayaan idinku tambiihin lahaa.
Waxa la yaalo waxaan kaloo dhan ee la dhiganayaa waa dariiq bilaa nihaaya, waa waddo aan dhammaanaynin, laakiin cilmigani wuxuu ku dhammaadaa aad baranaysaan oo gebagabadiisu ay tahay waa jannada iyo maalinta qiyaamaha. Labadaa shay waxay naga difaacayaana waxa weeyaan shareecadood si fiican u barataan ood weliba ka bilowdaan guryaha aad joogtaan.
Intii xafladdaasi ay socotay ayaa ardaydu waxay bartaan kusoo bandhigtay waxyaabaha ay ka bartaan maxad.